Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah hogaanka doorashooyinka gobolada Waqooyi ayaa lagu eedeeyey inay faragelin ku hayaan kuraasta xildhibaan ee ka imaaneysa gobolka Awdal, waxaana dhalinyaro ku shira Muqdisho ay sheegeen in arrimahaasi ay baaq ka soo saareen. Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda gobolada Waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa kulanka waxaa looga hadlay matalaada siyaasadeed ee gobolkaasi. Dhalinyaradan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa kulankooda waxay diiradda ku saareen doorashooyinka baarlamaanka ee socda iyo nooca matalaada ay doonayaan, waxaana ay soo jeediyeen inaan la faragelin sagaalka kursi ee gobolka Awdal ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa eedeyn loogu soo jeediyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah hogaanka maamulka doorashooyinka ee gobolada Waqooyi. Waxaa lagu eedeeyey in faragelin ay ku hayaan kuraasta baarlamaanka kasoo galaysa gobolka Awdal. Dhalinyaradan waxa ay qabaan in talada loo daayo dhaqanka iyo bulshada leh matalaada kuraasta gobolka Awdal. Qaar ka mid a dhalinyaradii ka qaybgala kulankan ayaa soo bandhigay ujeedka ay maanta warkan usoo saareen, waxaana ay baaq u direen dhinacyada maamulka doorashada.
Annagoo dacwad ka ah kana cabanayna labada nin ee loo xil saaray doorashooyinka Somaliland, waa Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, afduubka ay ku hayaan kuraasta gobollada Waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leenahay kuraastayadaasi annaga hana loo madax banneeyo. Waxani maaha doorashadani, maaha doorasho asxaaba oo jaantaha rogana, waa 4.5, waa 4.5. Qaybteedana sida loo qaybsanayo iyo reeruhu sida iskugu xidhiidhan annagaa naqaana. Nin jeclaysiga iyo reerana god lagu ridayo, reerana loo afduubayo kuraasta ha la joojiyo. Gadabuursi isagaa wax qaybsanaya, isagaana ka tashanaya aayihiisa iyo mustaqbalkiisa, annagoo na looma taliyo.
Labada nin ee reer waqooyiga ku galgalanaya, han mudane Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi waxaan leenahay 28-kiina kursi eed leedihiin sidaad doontiin u galgasha, laakiin kuraasteeda annagaa u madax bannaan sagaalka kursi. Sagaalkaa kursi waxaan leenahay annagu ma noqonayno in loo dooro caruur yar oo tolkood cod ka haysan oo tolkood ay naceen oo dibadda la dhigay in kuraasteeda loo dooro. Annagu marnaba ma ogolaano. Waxaanan baaq dheer iyo baaq weynu sheegnaa, baaq dheer waxaan u diraynaa ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaan leenahay annagu dadka aan dooranno een jecelnahay ee dadkaaga soo xulaan, odayaasheeda dhaqankaa iyo dhallinyarteedu doortaan ayaan leenahay, dadkaas ayaan dooranaa. Wixii kuraastaa loo boobo waxaan u sheeganaa annagu dadkaasinimo matalaan.
Waxaanu leenahay odayaasha waaweyn ee meesha fadhiya, siyaasiyiinta, waar kuraastayada iyo masabkayaga iyo sistamka 4.5-ka qof walba qabiilubaa loo madax banneeyo. Wax nin qolyaha idinku hada saxaabtiina maad jeceshihiin wax u afduubina. Dadku waa xor, sidaa ay dadku rabaan coqaasheeda iyo salaadiinteeda taqaana u madax banneeya. Nabadgelyaduna saasay ku fiican tahay. Madaxweynihii, ra'iisul wasaare iyo guddiga doorashooyinkana saasaan sheegaynaa.
Waqooyi lama joogo horta, midaan odhanayo Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Koonfur baa la joogaa, 4.5 aa meeshan yaalla. Gadabuursina xaq buu leeyahay wixiisa, isagaa u madax bannaan. Waa dad aqoon-yahan, dad aqoon-yahana oo haddana loo talinayo oo loo garqaadayo weli maan dhicin mana aragdi. Aqoontii Soomaaliyeed ayay wataan, dad aqoontii Soomaaliyeed wata oo matalaya oo haddana loo maamulayo weli may dhicin. Waxaan leeyahay faraha laga qaado, ha laga dhex baxo kuraasta Samaroon. Weli ismay qabsan, maantana isma qabsanayaan.
Doorashadii dhacday imika wayna ogeyn, tii dhacday teediioo kale inay nagu dhacdo ma dooneyno. Waxaan doonaynaa anagu kuraasteeda inaan xor u noqono, inaanaan cidnaba u daba fadhiisan, cidna aysan annaga mas-uul nooga noqon kuraastayada.
Xildhibaanada Gadabuursi waxaa dooranaysa dhallinyarada iyo beesha Gadabuursi, ergadoodana waxaa soo xulaya salaadiinta iyo caaqilada beesha Gadabuursi. Ma nihin dad wax loo doori karo, ma nihin dad loo magacaabi karo. Cidda rabta inay mataqaanaa dee kuraasta Gadabuursi cid kale u daba fadhiisato, waxaan ayagana aan u sheegaynaa inaysan annaga cid faragelin ku sameyn karta kuraasta beesha Gadabuursi aysan jirin.
Kulanka dhalinyarada gobolka Awdal waxaa gunaanadkii laga soo saaray war-saxaafadeed. Nuxurka war-saxaafadeedka ayaana ahaa inaan la faragelin kuraasta gobolka Awdal.
Waxaan caddaynaynaa in ay baalmareen heshiisyada ay galeen 5-tii bishii sagaalaad 2021-ka, qodobkiisii saddexaad ay ku saabsanayd in la helo doorasho xor iyo xalaal ah, daahfurnaan oo cadaaladi sal u tahay inay noqon doonto doorashada gobolada waqooyi. Shirka waxaa si weyn loogu falanqeeyey islamarkaana la bayaaminayaa in la baalmaray hanaankii horow socodka maamuli jiridda doorashooyinka gobolada waqooyi iyo sida beelaha kuraasta wadaagta ah ay u qaybsan ergooyinka.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.